Fikrado la isku dardaray ayay ka sameeyaan muuqaallo gaagaaban oo lagu laray habjiliin cajiib ah oo ay daawadayaasha booqda ama ay gaaraan muuqaaladiisa ay jeclaystaan. Isagu waa Cali Xasan Maclow oo loo garan ogyahay Cali Gaab.
Buugga akhri.
Buugga, macalin, beenaa ku qoran.
Sabab?
Sababtoo ah buuggan wuxuu sheegaa dalkeena inuu qani yahay, ilaa haddana jiingadaan degannahay. Waxaa kaloo ku qoran dalkeenna inuu shidaal leeyahay, ilaa hadda qoryaan wax ku karsanaa. Sababtoo ah waxaa ku qoran buuggan inuu dalkeena dahab leeyahay, ilaa hadda waxaan u guursan la'nahay dahab nagula xujiyay dartiis. Ee kan ma rabee, midkaan iyo ah.
Cali Gaab oo ku nool magaalada Beledweyne waxa uu ka mid yahay dad yar oo ku sugan Beledweyne oo si joogto ah u isticmaala aaladda TikTok-ga. Uu doonayo inuu kaga mid noqdo dadka ugu caansan Soomaaliya.
Ujeedooyinka wax badan iga hargalay, waxna macnaha waa ii dhimayiin. Waxaan ku doortay dad asxaabta igu dhiirigeliyey inaan macnaha TikTok furto oon social media aan gala. Waa aaminsanahay inaan dadka qosli karo, maadaama aan arkay video aan sameeyey oo dadka qosliyey oo falcelin ku sameeyeen. Bulshada waa iska dhib badan yihiin, dadna waxay ku leeyihiin macnaha hore u soco, dadna waa kumatiga, waa lagu caynaa, wax walba lagu dhahaa. Maadaama kuwii caynaya iyo kuwii ammaanayaba aniga isku hay mid waa. Haddii aad dhaheen qof jaraa la caayaa, soo maha? Qofaan jirin lama caaya, labadooda isku hay mid waa. Aniga waqti badan ay nagu qaadanaya, video sameynay, waa halaaba, waa la sii tiraa, mid kalaa la sameynaa, waxyaabo badan nagu qaataa, saacado badan ay naga cunaan. Waxba ma barto, waa waxbarasho mar hore ay ugu dambeysay, waa iska xiray, waa muddo iska jooga, waxba ma barto. TikTok kale howl ka dhigtay le. Maya, maya, waxaas caruur ma lihi weli, waa dhimihiin. Maya, wax dhaqaale kama sameyn aniga, waan iska duubaa, fiidiyoyaasha iska geliya, wax dhaqaale kama sameyn weli. Dhaqaale laga sameeyana ma ogi wallah. Waa jeclahay inaan la kulmo qof caan ah oo wax la sameeyo, waa jeclahay.
Marka TikTok ilaa goormay kuu qorshaysan inaad kasii shaqayso ama aad muuqaalo soo post garayso?
Wallahi intii hadda wax ii qorshaysano intaasaa ugu aaliyaan dhaha male, laakiin waa wadaa insha Allah.
Wax ka yar 60 cisho ayaa laga joogaa kadib markii uu ku soo biiray aaladda TikTok-ga, waxaana akoonkiisa ku soo xoomay in ka badan 55,000 oo saaxiibo ah. Team Shubka waa magaca ay ku soo galaan aaladda TikTok-ga.
Aniga maaha ninka loo gaaray 50,000, laakiin Cali Xasan waaye. Cali waa nin oo talent leh oo dadka ka qoslin karo oo dadka soo jiidan karo. Marka waxaan u sababeynaa, marka ka Cali ahaana u sababeynaa inuu 50,000 asiga u gaaray, maadaama talentigiisii qarsoonaa la arkay.
Cabdiweli Maxamed Maxamuud waa gacanta midig majaajileysta Cali Gaab. Waxaan wax ka weydiinay doorka uu kaga jiro Team Shubka.
Inaan marmarka qaar aan la duubo oo asiga fiidiyoyaasha aan la soo galo, inaan dhiirigeliyo, aan dhaha warniyow baalkan adduunku wuxuu noqday social media. Marka fikradahaasaa ka mid ah inaan fikir ku biiriyo, inaan fiidiyoyaashii aan ka duubo, inaan edit gareeyo. Doorka aan ku leeyahay Team Shubka waa intaa.
Cali Gaab caqabadaha uu kala kulmo dadka mararka qaar waxay dhahaan hadallo ujeedkoodu uu yahay inuu yahay qof aada u gaaban. Isagoo ka jawaabaya muuqaalka aan ka sameynay ayuu yidhi sida tan.
Meeshaa joogi. Saaxiib, waxaa baanay sharoobadaas oo baanay.
Sharoobada see waaye midaasa?
Midaas oo baanay.
Midaas iib maa saax.
Waayo, meesha goob ganacsi waa, maxay u gooy?
Sababtoo ah ma gaari saaxiibno.